Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad iyo weliba suuqa kala iibsiga. Waxyaaba dhowra baan kaga hadli doonaa, isla markaana ku dul istaagi doonaa. Haddii aad ku cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliyo. Aad bay ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteenna. Idinku waxaad tihiin sanadba garab istaaga, mar walbana waanu dalbanayna garab istaagiinu, maxaa yeelay hal kasta marka meel kastoo aan gaarno ma gaari karayno la-aantiin. Sidaas daraadeed inaana sii buush garaysan idinka ayaa laga doonayaayo. Aad wanaagsantihiin. Nadiga kubadda cagta Real Madrid iyo weliba xitaa Adrien Rabiot baa saacadihii lasoo dhaafay si weyn laysula xiriirinayay. Adrien Rabiot ha kaa kiilkaas kooxda Juventus haysaa Madrid lala xiriiriyey. Ha waa ogaa madaxayda xanuunaya markaad Rabiot maqashaan, maxaa yeelay ninka isagu kiil buu ku noqday, Faransiiska ha ahaado, xitaa Juventus ha ahaado. Warkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayeen Perez isagu inuusan wax niyada u haynin xitaa keenis iska da xidigaasi, waayo Madrid baa lala xiriiri. Laakiin Calcio Mercato waxay tilmaamaysaa in wax niyada uusan u haynin ninka la yihahdo Perez, isla markaa ninkan uusan doonayn, kadib markii warbaahinada dalka Talyaaniga ay la xiriiriyeen Carlo Ancelotti. Wararkii ugu dambeeyey ee markaasi Todo Fichajes iyadoo qortay waxay tilmaamaysaa nadiga kubadda cagta Barcelona inuu ogolaaday ninkii ahaa Thiago Alcantara. Saas bay qoraysaa warbaahinta Catalonia. Waxay sheegaysaa 30 jirkan diyaar buu inuu yahay in Anfield uu isaga tago, kadib markii waayihiisa kooxda kubadda cagta ee marka Liverpool uu noqday taqriiban ama xitaa ku dhowaad ugu yaraan in isagu inuu fashilmay marka laga hadlayo, maxaa yeelay wixii isagu ka sameeyey Bayern kama uusan sameyn. Xitaa waayihiisii kooxda kubadda cagta Barcelona bilowgeedii wixii soo muuqanaya ilaa hadda Liverpool noogama muuqdaan. Nadiga kubadda cagta ee markaas iyadoo Barcelona Xavigeeda ayaa doonaya ninkan safkiisa inuu ku xoojiyo, isla markaana aad buu u dareenayaa. Thiago ayaa leeyahay halkaa baa loo celin doonaa wiilkii Tikataka. Waxay ahayd joogitaanka Xavi Iniesta asbaab ka mid ah asbaabihii u diiday ninkan isagu soo muuqdo. Dee Barca way doonaysa inay haysato, laakiin maysan dhicin. Ninkan nadiga kubadda cagta Bayern buu wax badan la sameeyey, sanado qurux badan buu u ciyaaray, wuxuuna doortay isagu inuu isaga tago. Aakhirkii naadiga kubadda cagta ee Liverpool buu isagu doortay. Hadda waxaa leeyahay Barca buu ku noqon karayaa. Sida Fichajes shabakada la yidhaahdana waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta Barcelona wiilka isagu inuu aadi karayo. Kevin Prince Boateng ayaa iska diiday Manchester United. Wuxuu yidhi Manchester a haygeyn maya maya kuma jiro. Saas baa leeyahay. Boateng baa diiday. Ka waran, Boateng baa diiday, macnaha maanta ma uusan diidin, laakiin hadda baa laga sheekeynaya, isaga ayaa ka hadlaya. Laacibkan Hertha Berlin waad ogeedeeno, Barca buu soo maray, Milan buu soo maray, waayo qurux badan buu lahaa marka la eego. Wuxuu yidhi nadiga kubadda cagta Manchester United iyo naadiyo dhowra ayaa markaa lala xiriirinayay. Wuxuu yidhi anigu ama nadiga kubadda cagta Manchester United aad bay markaasi ii dooneysay, fursad baa jirta halkaa ugu markaa biri lahaa, waan arkay buu yidhi mashaakilo dhowra, laakiin maan doorin buu yidhi. De wuxuu yidhi nadiga kubadda cagta Milan baan u ciyaaray, weliba xitaa waxyaaba badan baa ka bartay buu leeyahay, laakiin nadiga kubadda cagta Manchester United maan dooran, kooxo kale buu isagu doortay, waa iska diiday Manchester United oo saas uma arkeynin buu yidhi markaas inay munaasib ii ahayd. Saas daraaddeed wuxuu doortay markaasi kooxo dhowr, Schalke iyo weliba kuwo kale buu isagu ciyaaray, fursad baa jirta, opportunity ayaa soo martay buu leeyahay. Geesta kale nadiga kubadda cagta Manchester City waxaa leeyahay Kane bay kusoo rogaal celinaysaayo. Kane uruclayntii markaasi Kane dee suuqii ugu dambeey waa rafatay. Man City ma doontay mise ma doonin, laba ma ku murmayso. Suuqii ugu dambeeyey angle kasta oo markaasi laga galo garoonka marka White Hart Lane way ka raadiso ama Space Stadium, aad bay isugu dayeen, maxaa yeelay naadigan waxay doonaysa inay soo qaadato Kane, way ka goonayd wax walba. Messi baa loo dhaafay oo Jack Grealish soo qaadashadiisu waxay isku hubeen ninka markaasi Kane, waayo Kane haddii 200 milyan bilowgii la dhihi lahaa way soo qaadan lahayn, waayo Jack Grealish isaga waa un khasaare mooye, hadda wax kaloo soo kordhiyey lama hayo. 100 milyan oo khasaartay baa Man City la dhihi karaya, waayo Pep hadda waa madax adag yahay, mushkiladda uu qaba kaawo intaa waayo. Marka hadda waxaa leeyahay Kane buu haddana mar kale dooni doona, isagoo lacagaha soo bixiyey. Waxaad arkaysaa kulamada ugu muhiimsan keyd ayuu isaga jiraa marka la eego. Kulankii ugu dambeeyay hadda waad aragteen Man United keyd buu ku jiray marka la eego, inkastoo kulamo badan isagu ciyaaray. Manchester United waxaa leeyahay Brendan Rodgers ayay dardar gelinaysaa ninka isagu wadahadaladiisa, waayo waxaa jiray magacyo dhowr ah oo miiska saarnaa. Afar musharax ilaa shan musharax baa markaa naadigan loo saadaalinayay mid un inuu qaban karayo. Ma sahlanayn lala xiriiriyey Erik ten Hag oo Zinedine Zidane lala xiriiriyey oo Antonio Conte lala xiriiriyey. Conte akhirkii isagu doortay Spurs, iyadoo Zidane uu iska diiday, Erik ten Hag uu isagu markaasi shaqadiisa ka wato, Ajax isagu weysto. Dabcan waxay ahayd naadiyo dhowr oo la xiriiriyey naadiga kubadda cagta Man United. Aakhirkii waxay tiri yaa aamusnaanaya intaan yaa ugu hooseeyo marka la eego. Way kala qiimaysay, waxay tiri intaa yaa ugu hooseeyo, waxa ugu hooseeya bay tiri Brendan Rodgers. Ninka ugu hooseeyaan ka qaadanaynaa. Xaalka Manchester United waa sidaasoo, maxaa yeele maamulku ma doonayaan nin wax fahmaya, waxay doonayaan inaan waxba fahmayn, sababtoo ah iyagu waa shaqadooda ma waxooda iska qaataan, waxay u keenaan u tuuraan iska qaata.
Wixii kalena markaa shib ka yidhaahda ninkaa bay doon nin dadaboolaya. Ha, Conte ma yeelayo waxaas, Conte waa qarxinaya, Conte ma yeelayo. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay wuu ogolaaday Gavi heshiis inuu saxiixo. 17 jirka heshiiskiisa waa dhacaya 2023-ka, waad ogtihiin sooma? Ninka heshiiskiisa waa dhacaya, hadda wuu ogolaaday heshiis inuu saxiixo baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Gavi heshiis cusub inuu siinayo kooxda kubadda cagta ee Barcelona, saas baa la tilmaamay. Mundo Deportivo waxay sheegaysaa 17 jirkan inuu sii joogayo sanada soo hadan. Xitaa Fabrizio Romano, waryaha la yirahdo, wuxuu sheegayaa ninkan inuusan danaynayn banaanka Spain ama xitaa naadi kale isagu inuu ciyaaro. Mustaqbalkiisa wuxuu u arkaa baa layidhi nadiga kubadda cagta Barcelona, gaar ahaan waqtigan waxaa jooga kooxda akademiyadda kaga soo baxay xidigo dhowra, si daraaddeed saaxiibadiisa hoose isagala ciyaari jireen ma doonayo isagu inuu lumiyo baa leeyahayo. Marka waa waxaa keenaya markaasi baa leeyahay ninka isagu inuu go'aansado inuu sii joogo waqti dheer, isla markaana Camp Nou isagu waa sii joogaya. Gavi waa mid ka mid ah mawhibada cajiibka markaasiyo naadiyo dhowra baa doonaya haddii wiilka iyadoo ay soo daysa soo maha see waaye, waa la danaynayaa, waa la dafaya weli xitaa. Marka waan arki doonaa, Gavi waa ogolaaday heshiis. Arsenal iyo weliba markaasi Man United weligood waa tartami jireen, haddana way tartamayaan. Caadiyan waad ogtihiino naadiyo dhowra ayaa markaasi ku tartama saxiixda, laakiin dhadhanka xitaa Arsenal iyo weliba Man United iyagoo waayadii hore aysan ahayn galab galab waa iska xilligan waqtiyadan waa aragtay labada waxba isma dhaamaan, ama xitaa Arsenal ron baad leedahay xilciyaareedka markaad eegtid. Laakiin naadiga kubadda cagta ee markaas Arsenal iyo Manchester United weli markay ciyaarayaan waa dareemaysaa kulan weyn inuu ahaan jiray oo de Ingiriisku markay ciyaarayaan Manchester United iyo weliba sheekada sheeko kale bay ahaan jirtay. Yaa daawaday 2004-tii finalka FA Cup ay qaadaysay de Arsenal, hadda ciyaartii rigoorgoorada gaaraysa Scholes iyo weliba ay luminayeen Man United laga qaaday? Waxay ahayd waxyaaba dhadhan lahaa, cajiib lahaa marka la eego. Marka nadiga kubadda cagta ee Arsenal koox bay ahayd si lamida United. Marka hadda waxay ku tartamayaan Szoboszlai oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Leipzig. Szoboszlai bay doonayaan, wiilkaasi weerar ka ciyaara ay doonayaan inay markaa ku tartamaan oo mid unbaa qaadan karaysa oo calfan karaysa baa leeyahay. Ima nadiga kubadda cagta Man United oo kale xitaa hadday weyso weeryahan kale iyadoo bay doonaysaa iyadoo inay soo qaadato. Ma noqonayso baa layidhi in naadi iyadoo iska dhaafto oo tiraahdo Szoboszlai maadaama aan lumiyey waa iska daynaya oo ma jirto. Naadigu waxay doonaysaa weeryahan kale inay qaadato. Maamulka hadda waxay danaynayaan ugu yaraan xitaa xidig weyn inay keenaan si ay u aamusiyaan taageerayaasha, maxaa yeelay taageerayaasha hadda waxay aamineen inay adag tahay inay guuleysan karayso kooxda oo xitaa meel dheer ay gaari karayso. Mashaakil fara badan baa ka muuqda taageerayaasha, kooxdoodu ayaa dhibaatoonaysa nafsiyan, xaalad adag bay ku jirtaa masala. Markaasi nadiga kubadda cagta Arsenal oo kale Championskeedu waxaa hadda markaasi looga gacnaatinayaa kooxda kubadda cagta Roma. Ha Mourinho adiga ha de waxa uu nool ma weysa hadda wax kaloo nool hadda Arsenal wax keed kaga jira inay hadda maaragtay meel gaarayaan uma waxba uma eke. Marka naadiga kubadda cagta Roma waxay doonaysaa markaasi Calum Chambers wiilka la yidhaahdo, waana suuragal markaasi inuu nadiga u kaco ama xitaa si uu u noqdo. Goosgooskii baan geli doonaa, isla markaana ka hadli doonaa nadiga kubadda cagta Barcelona. Waxaa leeyahay waxay doonaysaa flop kooxda kubadda cagta Blue Chelsea Timo Werner. Idinku waa idin anfacaya Timo Werner, idinku waa idin anfacaya, garab maba qabtaan idinka. Idinka garab ma idiin joogo. Cusmaan dhaawac iyo kii kale ninkii dhalada ahaa iyo Fati laguma tashan karo, maxaa yeelay kan baa isbitaal gelaya, kan baa soo baxaya. Hadda markino Dembele baa soo baxay, Fati baa galay, hadda Fatiya ku jiro, Dembele soo baxay, Fatiya galay, haddana Fatiya soo baxay, Dembele galay. Macnaha labadooda garoon iskula jira ma arkaysid, kana baxay kana waa isdhaafayaan lugahooda. Marka Timo Werner qaata, waa ha idinka cun, waa idinkala lumiyo idinka. Waxa waaye xoogaa markuu lumiyo aakhirka mid baa leelaya. Hadda waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Barcelona waxay isku dayi doontaa ninkii ahaa Timo Werner. Timo Werner waxaa la tilmaamaya bisha January in markaan adigu isku dayi doonto ama ahaan baa leeyahay isku dayi doontaa markaasi, xitaa Leipzig hataa ama inuu ugu noqdo suuragalo. Marka nadigu waa way qadiyaan bay ka taagantahay, waxay tiri aniga Lukaku ayaa ii roon, idhaaf cunugiyow. Marka hadda marka waxay tilmaamaysaa Barcelona inay doonayso ninkaasi. Man City oo kale waxay danaynaysaa baa leeyahay iyadu inay siiso kooxda kubadda cagta Barcelona Raheem Sterling, laakiin lacagaha laga doonaya lekeena baa leeyahay, isaguna waa doonaya markaas, waa aqbalaya baa leeyahay. City oo kale Kane bay soo qaadan doontaa, Brendan Rodgers Manchester United buu qaban karayaa, Southgate wuxuu ogolaaday heshiis inuu ugu daro. Rangers oo kale Gattuso baa suuragalay macallin inay ka dhigato. Nadiga kubadda cagta markaas iyadu Dortmund waxay doonaysaa Hakim Ziyech. Nadiga kubadda cagta Sevilla oo kale waxaa leeyahay Kounde Manchester United bay u weyn karaysaa. Tottenham oo kale waxaa la tilmaamaya iyadu inay doonayso Charles de Ketelaere, wiilka la yihahdo Club Brugge ka tirsan. Wararkii ugu dambeeyey markaasi suuquna waa naga intaa. Salaam.